Ugu saafisan tahay ee ugu fiican tahay, wa ashaddu maa yakuunu shafaafiyatan, ee qalbigiisuna ugu nadiifsan yahay oo uu daahirsan yahay, ugu maxayda ugu dhow yahay iimaanka, oo iimaanan, iimaan iyo saafinimo iyo shafaafiyo nadiifaba wuxuu ahaa xiina yaqra'u alqur'aana aw yasmacuhu, marka uu qur-aanka akhrinayo ama marka uu maqlayo, labadaas ayuu ahaa qalbigiisu uu nadiif ahaa, iimaanna dareemayey, shafaafiyo iyo uu dareensanaa. Waxiina yanduru, waxa usoo raacaya oo kale oo qur-aanka kolkuu akhrinayo amba uu qur-aanka maqlayo usoo raacayay, xiina yanduru ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, marka uu rasuulka Ilaahay eegayo ee uu rasuulka arkayo, wa huwa yakhtubu, rasuulkuna xaalo uu yahay isagoo khudbaynaya, ow yuxadisu, amba isagoo la hadlaya saxaabadiisa. Kolkaas ayuu isna safaa iyo maxaydaas uu dareemayey qalbigiisu oo inuu nadiif yahay oo safaa uu maxayday uu yahay, saafi uu yahay. Wa kaana kathiiran, wuxuu ahaa saxaabigani kathiiran in badan maa yatamanaa ku rajaynaya an yamasa inuu taabsado jasaduhu jidhkiisu jasada rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. In badan wuxuu ku taami jiray, uu rajayn jiray inuu jidhkiisu mar uun taabsado jidhka rasuulka sala allahu calayh wasalam, wa an yukiba calayhi, inuu ku duldhaco rasuulka, laathiman, isagoo dhundhunkanaya, muqabilan, oo dhunkasho yacni kula duldhacaya, oo maxay rasuulka jacaylo uu qabo jidhkiisa inuu jidhkiisu taabsado. Waqad xaqiiq ahaantii utiixa waxaa la siiyey oo u suurto gashay lahu saxaabigan daalika arrinkaa uu tamaninayey oo inuu jidhkiisu jidhka rasuulka taabsado ahaa ayaa u suurto gashay daata maratin, wakhti wakhtiyada ka mida ayuu fursaddii helay. Fa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, kaana wuxuu ahaa Usaydun, saxaabigan aan ka warramayno, yutrifu alqowma, ku dadka u sheekeeya, bimulaxihi, kaftan iyo sheekooyinka qosolkaa ayuu ugu sheekaynayey oo uu ka qoslinayey asxaabta. Faqamasahu, rasuulkuna uu la fadhiyey oo rasuulku meesha wuu fadhiyey. Faqamasahu, waxaa yar gujiyey rasuulullaahi salawaatu ullaahi calayhi, rasuulka Ilaahay ayaa gujiyey, fii khaasiratihi biyadihi, kelida ayuu Usayd ka taabsaday uu ka gujiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, gacantiisa ayuuna kaga gujiyey. Kaannahu waxaabad moodaaba yastaxsinu maa yaquulu, inuu rasuulku uu jeclaysanayey waxaanuu ka sheekaynayo, sidanuu u sheekaynayo Usayd yaad moodaaba. Oo kolkuu qofku maxay sheeko qosol uu ku sheekaynayo, kolkol baa taabata adigoo nacam ku faraxsan suu u sheekaynayanba hadalkiisa. Faqaala Usayd, Usayd markaas fursaddii uu rajaynayaba ayaa gacanta u soo gasho oo wuxuu yidhi: "Awjactanii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, waad i xanuunisay oo gacanta meeshan aad igaga gujisay waad igu xanuujisay." Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku qof hadduu wax ku sheegto wuxuu jeclaa inuu adduunyada wixiisa ku siiyo, waayo adduunyada ayaa kuu fudud inaa xaqii xaqa lagaaga qaato inta aakhire ajirkaaga ooda shaqaysan karaynin mar dambe lagaa qaadan lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Iqtasa minii, iga aargooso, iga gooso aniga yaa Usayd, Usaydow, xanuunka aan kuu geystay iga gooso oo iga jaro." Faqaala Usayd, saxaabigan ayaa wuxuu yidhi: "Inna calayka qamiisan, rasuulka Ilaahay oo qamiis baad xidhan tahay, walam yakun calaya, anigana dusheeda ma ahayn qamiisun, waxa qamiisihi amba dhar ma xidhnayn, xiina qamastani, wakhtigii aad i gujisay. Nacam, jirkaygu wuu qaawanaa markaad ani gacanta igu gujisay." Farafaca rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay arrinkiibuu u hoggaansanoo wuxuu iska qaaday, uu iska fayday dharkii qamiiskiisii, can jasadihi, jirhkiisii daahirsanaa ayuu ka raf sare uga qaaday. Faxtadanahu, saxaabigan inuu arguto ma doonaynin, laakiin fursad uu ilaa intuu islaamaba rajaynayey ayuu u baahnaa. Faxtadanahu, nebiga ayuu ku dhegay Usaydun, Usayd nebiga ayuu ku dhegay. Wa jacala, wuxuu bilaabay, yuqabilu, inuu dhundhunkado, maa bayna ibdihi, kilkishiisa, wa khaasiratihi, iyo kelida intaa u dhaxaysa Ayuu ka bilaabay inuu rasuulka ka dhundhunkado isagoo ku dhegan. Wayaquulu, wuxuu lahaana: "Biabi anta wa ummii, waxaan kugu furanayaa oo lagugu furay, nebi Allow, hooyaday iyo aabbahayba. Innahaa arrinkani la buqyatun, doonis bay ahayd. Kuntu waxaan ahaa atamanaaha, mid tamaniya oo rajeeya, mundu caraftuka, ilaa aan ku bartay oon islaamkaba galay, arrinkan mid aan sugayay bay ahayd. Waqad balaqtuha al'aana, iminka ayaana helay oo arrinkii aan doonayey iminka ayay ii suurto gashay." Waqad kaana arasuulu salawaatu ullaahi calayhi, rasuulka ilaahayna wuxuu ahaa yubaadilu ku ugu beddela Usaydan xubban bixubbin, jacaylkaa uu Usayd u hayo ku lamida ayuu nebiguna jeclaa Usayd. Wayaxfad, wuxuu u xifdinayay o u ilaalinayey lahu Usayd saabiqatahu fi lislaam, islaamka uu horey u islaamay iyo dadkii hore inuu ahaa oo islaamka u gargaaray saan horey u soo qaadanay ayuu u ogaa oo arrinkaa uu xafidayey. Wadawduhu, iyo ilaalintii uu xifdigii canhu, difaacii uu nebiga difaacay yowma Uxudin, maalinkii Uxud. Wuxuu ahaa saxaabadii nebiga kolkii laga gaaladu soo weerartay, saxaabadii naftooda u hurtay ee difaacday buu ahaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaana wuu ogaa, xataa innahu ilaa ducina la dacniyey oo la dooxay sabca dacnaatin. Saxaabigan Usayda nebiga isagoo difaacaya ayaa toddoba meelood laga dooxay oo mid wax lagaga dhuftay. Mumiitaatin, toddobadaasiba tu wax dilaysa ayay ahayd. Fii dalika alyowm, maalinkaas Ilaahay ninkuu dilaa dhintee, toddobaduba tu loo dhiman karaya ayay ahayd oo Ilaahay unbaa badbaadiyey. Wa kaana wuxuu ahaa yucrafu lahu, yacrifu lahu, wuxuu u garanayay oo u ogaa nebigu calayhi salaatu salaam qadrahu, makaanadiisa iyo qadrigiisa ayuu garanaya, wa mansilatahu, iyo sharaftiisa, fii qowmihi, uu tolkii ku dhex leeyahay saxaabigani. Waayo saxaabigan waxaan hore saan ugu soo sheegnay ree Aws odayaashoodii buu ahaa, madaxdoodii buu ka mid ahaa. Fa idaa shafaca, hadduu qof u ergeeyo, fii axadin, mid ka mida, minhum, oo saxaabada ka mida amba dadkiisa ka mida, shafacahu fiihi, nebigu uu ka aqbalayay ergeynimadiisa, uu ka aqbalayay shafaacadiisa nebigu. Xadatha, waxaa ka warramay Usaydun, saxaabigan ayaa ka warramay arrinkaas. Qaala, wuxuu yidhi: ji'tu, waxaan u imiday, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imiday. Fadakartu lahu, waxaan u sheegay, ahla beytin, reer xaafad baan u sheegay, caqal min alansaari, oo ansaarti ka mida, fiihim maxaawiij, baahina qaba, xaafad faqiiriina oo baahi badan hayso ayaan u sheegay. Wa jullu ahli daalika, badanka reerkaasina, niswatun, dumar bay ahaayeen. Caqalkaas dhibaatadu ka taagan tahay, faqiiriinta ee baahidu badan hayso, dadka meesha degan badankoodu dumar bay ahaayeen baahi. Faqaala calayhi salaatu salaam, nebiga ayaa ugu jawaabay: laqad ji'tanaa, xaqiiq ahaantii waxaad noo imatay, yaa Usayd, bacda an anfaqnaa, markii aan bixinnay, maa biaydiina. Nebigu calayhi salaatu salaam xoolama kaydsanayn, waxa la soo helo kolkaaba horey buu ka bixin jiray oo qaybin jiray. Marka wuxuu ku yidhi: waxaad noo imatay annakoo bixinnay wixii gacanteeda soo galay. Fa idaa samicta, haddaad maqasho, bishayin, wax haddaad maqasho, qad jaa'anaa, oo noo yimiday, wax xoolo oo na soo gaadha haddaad maqashid, fadkur lanaa ahla dalika albeyt, na xasuusi xaafaddaas, caqalkaas, dadka fuqaradii ay ku nool yihiin, markaa noo imo na xasuusi buu ku yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Fa jaa'ahu, waxaa u yimiday, bacda dalika, nebiga waxaa soo gaadhay, maalun min Khaybar, Khaybar dhulkii la furtay ma xoolo laga keenay ayaa soo gaadhay. Faqasamahu, wuxuu u qaybiyey nebigu, bayna almuslimiina, muslimiintii dhexdooda ayuu u qaybiyey. Fa acطaa, wuxuu siiyey, alansaara, ansaarta wuxuu siiyey qayb ka mida, waajzala, wuuna u badiyey. Wa acطaa, wuxuu siiyey oo kale, ahla dalika albeyt, caqalkaas foqorada ah ayuu siiyey, waajzala, wuuna u badiyey iyagna. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, lahu, nebiga, waa Usayde: jazaaka allaahu canhum, Ilaahay nebi Allow ha kaa abaalmariyo reerkaas, yaa nebiy Allaahi, nebiga Ilaahayow, khayran, khayr ha kaaga abaalmariyo wanaaggaad u gashay reerkaas. Faqaala, wuxuu nebigu markaa ugu jawaabay: wa antum, idinkana, yaa macshara alansaar, macshara alansaar, ree ansaareedow, jazaakum allaahu, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, adyaba aljazaa, Jaza iyo abaalmar kiisa ugu wanaagsan ininkana ha idinka abaalmariyo. Waa nebiga waxa u ducaynaya ansaarta ee ducadaa ugu duceeyey. Fa innakum ininku ree ansaareedow, maa calimtu intaan idin bartayba eeni ogaadayba waxaad tihiin acifa, dad dhowrsoon, subrun oo sabir badan baa tihiin oon inku bartay. Wa innakum ininkuna satalqowna waxaad la kulmi doontiin atharatan bacdii, yacni wax laydinka qaato oo qaadasho oo laydinka gaar laydinka qaato, xoolo waxaad mudnaydeen inaa laydin siiyo oo laydin siin waayo oo laydinka doorbido oo dad kala qaataan ayaad arki doontiin. Fasbiruu, hadday arrinkaas aydinku dhacdo sabra, xataa talqownii, ilaa aad aniga ila kulantaan. Wa mawcidukum, ballankeenuna waxa weeyaan alxawdu, xawdka darka maalinka qiyaamaha laga cabeeya, xawdka nebiga ayaa ballan inoo inaan ku kulanno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaranka ayuu u sheegay ree ansaareed oo xoolaha marka la keeno inaa marmarka qaarkood waxay iyagu u xaq mudnaayeen inaa la siiyo inaa dad kale laga siini, markaa inay sabraan ilaa ay nebiga la kulmaan ayuu kula dardaarmay. Qaala Usayd, saxaabigan ayaa wuxuu yidhi: falamaa wakhtigii aalat ay u soo wareegtay alkhilaafatu, khilaafadii muslimiinta, ilaa Cumar bin Alkhadaab, saxaabigaas Cumar Alfaaruuq markay u soo wareegtay ee madaxdii islaamka uu isagu qabtay, qasama wuxuu qaybiyey bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda wuxuu u qaybiyey maalan wa mataacan, xoolo iyo alaab buu u qaybiyey oo soo gaadhay ayuu muslimiinta u qaybiyey Cumar. Fa bacatha wuxuu ii soo diray ilaya aniga bixullatin, dhar isku jooga ayuu ii soo dirtay. Fastasqartuhaa, waan yaraystay oo nacam wax yar baan u arkay wuxuu ii soo diray. Fa baynaa ana, wakhti aan anigu ahaa oon ku sugnaa fi lmasjidi, masjidka nebiga aan ku sugnaa, id mara waxaabana soo maray bi aniga waxay soo maray shaabu, nin dhallinyara, min Quraysh oo reer Qureysheeda, calayhi oo xidhan xullatan saabiqa, dhar isku joog oo dheer ayuu xidhnaayoo maxayday min tilka alxulal, dharkaa la ii soo diray dhar ka mida oo ayuu xidhnaa inanka yarioo reer Qureysheed buu ahaayoo dhar dheer oo maxayd ayuu xidhnaa, allatii taasoo arsalahaa ilaya Cumar, aniga uu ii soo diray bay ka mid ahayd. Wa huwa yajuruha cala alardi, inanka yar dharkanuu sitana dhulka ayuu jiidayey, jaran jiiditaan ayuu jiidayey. Fadakartu waxaan xusay liman macii, dadkii ila fadhiyeyba waxaan xasuusiyey qowla rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, hadalkii rasuulka ee ahaa: inakum ininku ree ansaareedow satalqowna waxaad arki doontiin atharatan min bacdii, inaa wax laydinka doorbido dadku ay wax inakala hadhaan, waxaad mudantihiin inaa ininka laydin siiyo ayaad arki doontiin. Arrinkii baan xasuusiyey buu yidhi dadkii la fadhiyey. Wa qultu waxaan idhi buu yidhi: sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay run buu sheegay baan buu yidhi. Faindalaqa rajulun, ninkii aan hadalkan ku idhi baa dhaqaaqay buu yidhi ilaa Cumara, Cumar buu u tegey. Wa akhbarahu, wuxuu u warramay bimaa qultu, hadalkii aan idhi. Fa jaa'anii waxaa ii yimiday musrican, isagoo degdegaya, wa ana usallii. Cumar baa u yimiday oo hadalkii markuu maqlay Usaydow ii ima muu odhane, isagii khaliifada muslimiinta ahaa ayaa soo socdoo Usayd halkuu fadhiyey buu yimiday isagoo degdegaya. Wa anaa xaalaan aniguna ku sugnaa usallii, mid tukanayaan ayaan ahaa buu yidhi markuu yimid Cumar. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar: salli, tuko, yaa Usayd, Usaydow tuko. Falamaa wakhtigii qadaytu aan dhammeeyey salaatii, salaadayda aan gutay, aqbala wuu isoo ii yimiday calaya aniga isoo qaabilay. Wa qaala wuxuu yidhi: maadaa qulta, war maxaa tidhi Usaydow, hadalka isoo gaadhay muxuu ahaa? Fa akhbartu waxaan u warramay bimaa ra'aytu, wixii aan arkay, inankan isoo agmaray ee dharka dheer sitay iyo dharkii ani la ii soo diray een yaraystay iyo waxa bimaa qultu iyo wixii aan idhi, wixii aan arkay iyo wixii aan idhiba waanu sheegay buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar: cafa allaahu, Ilaahay ha ku cafiyo, canka adiga xagkaaga ha iska kaa cafiyo Ilaahay. Tilka waxay arrintaasi, tilka taasi xullatun waxay ahayd dhar isku joogoo bacadtu aan u diray bihaa iyada ilaa fulaanin, hebel aan u diray. Wa huwa ninkaasina ansaariyun, waa nin ree ansaara oo Qurayshba ma ahin ninka dharkan lahaa ayaan u diray, nin ansaara ayuu ahaa. Caqabiyun, beycatulcaqaba nin ka qayb galay buu ahaa. Badriyun, oo qaswatu Bederna ka qayb galay. Uxudiyun, qaswatu Uxudna ka qayb galay. Nin sifooyinkaa leh ayuu ahaa, laakiin Quraysh ma ahayne, Ansaar buu ahaa buu yidhi. Oo baycatulcaqaba dadkii ka qayb galay waxay saxaabada kale way waxbay dheer yihiin. Bederna reer Bederna way ka sarreeyaan saxaabta kalena Beder ka qayb gelin. Uxudna markaa wuxuu sheegay manaaqibtiisii ayuu tiriyey. Fa sharaahaa minhu, waxaa ka iibsaday buu yidhi, maxaa isaga saxaabigaas ansaarta ah, hada alfataa, inankan dhalinyartaa, alqurashiya, reer Qureysheeda ayaa ka iibsaday. Midaan anigu inanka reer Qureysheed siiyey maahine, ninka ansaarta ayaan u diray, ninka ayaana kani yar ka iibiyey. Walabisahaa, markaana wuu xidhay. Afatadunnu, miyaad u malaynaysaa buu yidhi Cumar baa odhanaya, afatadunnu, miyaad u malaynaysaa, ana daalika, inuu arrinkaasi, aladii akhbara bihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, arrinkaa uu rasuulku iniin sheegay uu ka warramay, inuu noqonayo yakuunu fii zamaani, ma wakhtiga aan anigu khilaafada hayo inuu noqonayo aad u malaynaysaa buu yidhi. Nacam, inaa wax xaqaad leedihiin ininku inaan inka maxaa idinka gaabiyo oon dad kale idinka siiyo miyaad u malaynaysaa inay wakhtigayga noqonaysa ayuu aan ku yidhi, ayuu yidhi buu yidhi Cumar. Faqaala Usayd, Usayd baa wuxuu ugu jawaabay: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, laqad danantu, waxaan malaynayey oon maleeyey, ana dalika laa yakuunu fii zamaanika, inuuna arrinkaasi noqonaynin wakhtigan aad adigu xakunto. Oo Cumar cadaaladiisa waa la wala garanaya. Marka wuxuu yidhi Usayd: waxaan u malaynayaa oon u malaynayey inuuna wakhtigaaga noqonaynin. Lam yacish, maba sii noolaanin Usayd binu Xudayr saxaabigan, ma sii noolaanin bacda dalika, arrinkaa dhacdadaa kadib, tawiilan, in badanba ma sii noolaanin. Faqad xaqiiqa ahaantii ikhtaarahu Allahu, Ilaahay baa wuxuu u doortay, ilaa jiwaarihi, jaarkiisa ayuu u doortay oo Ilaahay ayaa qaatay, fii cahdi Cumar radia allahu canhu, wakhtigii uu Cumar khilaafada hayay ayuu Ilaahay oofsaday saxaabigaasi radia allahu canhu. Ilaahay isaga ha ka raali noqdo, wa can Cumara, iyo Cumar ba Allah ka raali noqdo labadoodaba. Fawujida, waxaa la helay oo la helay, anna calayhi, inay dushiisa ahayd, daynan, dayn inaa lagu lahaa saxaabigan Usayd, miqdaaruhu oo ay gaadhayso 4000 dirhamin, 4000 oo dirham inaa dayn loogu lahaa markuu dhintay ayaa la arkay. Fahama, waxay dooneen, warahatuhu, dadkii dhaxalka lahaa, bibayci ardin, inay iibiyaan dhul, lahu liwafaa'i duyuunihi, dhul uu lahaa ayay dooneen dadkii dhaxalka lahaa inay iibiyaan si ay deynta uga gudaan. Falamaa waqtigii carafa Cumaru daalika, Cumar markay arrinkaasi gaadhay ee inaa Usayd lacagtaa lagu leeyahay, dadkiisii maxay ciyaalkiisiina ay doonayaan dhulkaa inay iibiyaan si ay deynta uga gudaan, ayaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: laa atruku, ka tegi maayo, bani akhi Usayd, walaalkay Usayd ciyaalkiisa, caalatan, kuwa fuqara ah, cala annaasi, dadka kuwa ka sadaqaysta oo fuqara ah uga tegi maayo. Uma intaa kadib kallama, wuxuu la hadlay, alghuramaaa, dadkii deynta lahaa ee lacagta kula xoolaha ku lahaa ayuu la hadlay Cumar. Faraduu, waxay ka raalli noqdeen oy ku raalli noqdeen, bian yashtarow minhu thamara alardi, dhulkan kolka la beero, beertan waxay soo saarto in loo iibiyo, 4 siniina, 4 sannadood in loo iibiyo, kulla sanatin bialfin, xoolaha wixii ay soo saarto beertu sanadkiiba kolka la iibiyo lacag gaadhayso 1000 dirham inaa la siiyo, 4 sano saa loo kala siisiiyo ayuu Cumar kula hadlay oo uu kula teliyey dadkii deynta ku lahaa. Iyagna way ka raalli noqdeen oo arrinkaabay oggolaadeen. Ilaahay ha ka raalli noqdo Usayd binu Xudayr radia allahu canhu wa ardaahu wa adkhala aljannata firdows alaclaa in sha Allah. Saxaabiga aan bila qaadanayno oo Cabdillaahi bin Cabbaas bin Cabdimutalib, saxaabigaas oo nebiga in adeerkii ah ayaa noogu xiga Usayd binu Xudayr. Innahu isagu fata alkuhuuli, waa ninkii dhallinyarta ahaa ee ragga gadhmadoobayaasha dhallinyartoodii weeyaan, amba waa nin dhallinyarahoo caqliga kuhuusha dadka gadhmadoobayaasha oo kale leh ayuu ahaa. Lahu, isaga waxa u ahaaday uu leeyahay, lisaanun, carab, sa'uulun, oo wax su'aala, carab cilmiga dalbada oo su'aala ayuu leeyahay. Wa qalbun, wuxuu leeyahay qalbi, caquulun, oo caqli badan buu leeyahay, qalbi wax xafida oo caqli leh oo waxba iloobin buu leeyahay. Cumar bin Alkhadaab ayaa hadalkaa yidhi.
Mar la weydiiye oo la yidhi Cabdillaahi binu Cabbaas, dadkii saxaabada waaweyn, rag waaweyn oo la fadhiisanayay ay weydiiyeen oo yidhahdeen, maxaa inanka yar markasta fadhigayga u keentaa? Ayuu arrinkaa ugu jawaabay, uu yidhi, ninkan yari waa nin yaroo caqliga dadka waaweyn oo kale leh. Muxuu leeyahay? Carab su'aal su'aala wax ayuu leeyahay, qalbi caqli badanna uu leeyahay. Hada asaxaabiyu, haada kani asaxaabiyu waa saxaabigii aljaliil oo weynaa, malaka wuxuu hantiyey almajda, sharaftii oo ayuu sharaf buu yuu mulkiyey oo uu hantiyey, min atraafihi, sharaf waxa la yidhaahdo oo dhan buu u koobsaday oo dhinacyadoo dhan buu sharafuu ka koobsaday. Famaa faatahu, kamay may dhaafin oo kamay tegin, minhu isaga shay-un, wax sharafaba kamay tegin, oo sharaf dhinac kastaba sharaf buu ku lahaa. Faqad ijtamaca, xaqiiq ahaantii waxaa u kulantay oo uu kulmistay, lahu isagu majda sixba, sharaftii saxaabanimada ayuu helay oo saxaabi buu ahaa, taasina sharafay u tahay. Walow ta'ahara, haddii uu maxay yar dib u dhici lahaa, miilaaduhu, dhalashadiisu hadday dib u yar dhici lahayd, qaliilan in yar, lamaa sharafa bisuxbati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, sharafta saxaabinimada ma heleen, oo waayo wakhtiguu dhashay ayaa wakhti dhow ahayd dhimashada nebiga u dhoweyd amba hijrada wakhtiga nebiga u dhoweyd. Marka hadduu dib u yar dhici lahaa ma gaadheenba wakhti uu caqli yeesho uu nebiga la kulmo, ma gaadheen. Marka waxay hadduu in yar, walow ta'akhara, hadduu dib u dhici lahaa, miilaaduhu, dhalashadiisu, qaliilan in yar, lamaa sharafa, kuma sharaf kuma heleen, bisuxbati rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, sharafta saxaabinimada ma heleen oo ma suurto gasheen. Wamajdu lqaraaba, wuxuu kalou sidaa oo kale helay qaraabanimada sharafteedii buu helo, nebiga ayuu qaraabadiisa ahaa. Wahuwa fa huwa isagu ibnu cami nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga in adeerkii ayuu ahaa. Markaa wamajdu lcilmi, cilmigana sharaftiisa ayuu helay oo nin caalima ayuu ahaa. Fa huwa isagu Cabdilaahi xabru ummati Muxamedin, waa caalimkii ummadda Nebi Moxamed, wa baxru cilmihaa, iyo cilmiga ummadda Nebi Moxamed baxrigeedii, baddeedii buu ahaa, azaakhir ee buuxay ee buux dhaafay ayuu ahaa. Caalimkeedii buu ahaa ummadda Nebi Moxamed, cilmiga ummadda Nebi Maxamedna baddeedii buu ahaa buuxday ee buux dhaaftay. Wa majdu tuqaa, taqwada sharafteediina wuu helay oo nin taqiya buu ahaa. Faqad kaana wuxuu ahaa Cabdilaahi sawaaman, mid soom badan buu ahaa, binnahaari, maalinkii nin soom badan buu ahaa, qawaaman, nin habeenkiina sarajoog badan buu ahaa, bileyli, habeenkiina nin salaada tukado, leylka, salaada leylka tukada ayuu ahaa. Mustakfiran, mid istikfaar badan buu ahaa, bilasxaari, subxiina. Bakaa'an, nin oohin badan buu ahaa, min khashyati illaah, cabsida Ilaahay, nin oohin badan Ilaahay cabsidiisa u ooya buu ahaa, xataa ilaa ay oohintiisii khadada damcu uu jeexay lilmadii ay jeexday, khadayhi, labadiisa dhaban ay lilmadii dariiq ka samaysatay ay jeexday oohintiisu. Innahu saxaabigaasi Cabdillaahi binu Cabbaas, Cabdillaahi binu Cabbaas weeyaan, rabbaaniyu ummati Muxamed, waa saxaabigaas, waa caalimka rabbaaniga. Rabbaani waxaa la yidhahdaa qofka caalimka ah ee cilmigana ku darsaday camal, cilmi aan camal lahayn keliyata ma ahayn, waa caalim oo cilmi buu leeyahay, camalkiisiina uu la yimiday. Marka rabbaani buu ahaa, rabbaaniga ummadda Nebi Maxamed buu ahaa. Wa aclamuhaa bikitaab illaah, dadka ugu cilmi badan kitaabka Ilaahay buu ahaa. Wa afqahuhaa, ninka ugu fahmadsan ee ugu fahmad badan bita'wiilihi, tafsiirka Qur-aankana ayuu ahaa. Wa aqdaruhaa, ka ugu awood badan cala annufuudi, inuu gaadho ilaa akhwaarihaa, guntiisa gudihiisa inuu dhex galo ninka ugu awood badan buu ahaa. Waidraakiyo inuu gaadho maraamihii, ujeedka kitaabka Ilaahay inuu gaadho, wa asraarihi, iyo siraha ku qarsoon inuu gaadho ayuu ahaa. Nacam, saxaabi sifooyinkaa leh ayuu ahaa. Wulida wuxuu dhashay Ibnu Cabbaas, Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu dhashay qabla alhijrati, nebiga hijradiisii uu Maka ka tegi intuu ka tegin horteed, bihalaati sanawaatin, 3 sano horteed intuuna nebigu Maka ka bixin ayuu dhashay saxaabigani. Walamaa wakhtigii tuufiya uu la oofsaday rasuulu, rasuulka Ilaahay wakhtigii uu dhintayna, salawaatu ullaahi calayhi wa salaamuhu, kaana wuxuu ahaa, kaana lahu waxa u ahaaday isaga Cabdilaahi 13 sanatan faqad, 13 jir buu ahaa markuu nebiguna dhintay.
Wamaca dalika, isagoo da'diisu sidaa u yarayd oo 13 jir ahaa, faqad xafida, xaqiiqdii wuxuu u xafiday, almuslimiina, muslimiinta, can nebiyihim, nebigooda wuxuu uga xifdiyey oo nebiga wuxuu nooga soo wariyey oo nooga xifdiyey 1600 iyo 660 xadiidan iyo 660 xadiid ayuu nebiga ka xafiday oo ummadda nebiga Nebi Maxamed uga soo xafiday nebigoodii. Ahbatahaa, waxaana sugay xadiisyadaas 1660-ka Albukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhima. Bukhaari iyo Muslim ayaa labadooda kitaab ku xusay xadiisyada Cabdillaahi bin Cabbaas radia allahu canhu, oo waa labada kitaabee ugu saxiixsan Qur-aanka kadib Kitaabullah. Waxaa ku xiga waa Saxiixu Albukhaari iyo Saxiix Muslim. Marka labada kitaab ayay xadiisyada axaadiidta nebiga uu ka soo wariyey ayay ku jiraan, radia allahu canhu. Walamaa wakhtigii wadacathu ay umushay ummuhu hooyadii, xamalathu waxay u qaaday ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayay u qaaday. Faxanakahu wuxuu oo uu siiyey. Taxniigka waxaa la yidhahda ilmaha yar inta timir yar loo calaliyo dhanxaliga lagaga xoqo ayaa la yidhahda. Markaa faxanakahu biriiqihi, wuxuu qandhuuftiisii ayuu taxniig ugu sameeyey nebigu calayhi salatu, timir yar intuu u calaliyey ayuu qandhuuftiisii u raaciyey. Fa kaana wuxuu ahaa awala maa dakhala, wixii ugu horreeye gala, jawfahu, calooshiisa wixii ugu horreeye gala wuxuu ahaa riiqu nebiyi, nebiga qandhuuftiisii, almubaarak ee barakada lahayd, aldaahiru ee daahirka ahayd. Wa dakhalat macahu, maxay dahay, qandhuufta nebiga waxaa la gashay qalbiga, maxay dahay, calooshiisa attaqwa, alla kacabsi, walxikmata iyo xikmad. Nebiga calayhi salatu salaam markuu u sameeyey tadliiga, taxniiga markuu u sameeyey, qandhuuftiisii uu maxay dahay calooshiisa wixii ugu horreeyey ay noqotay, waxa ula socdo oo kale qandhuuf keliyata ma ahayne, waxa ula socday taqwad iyo taqwada Ilaahay, alla kacabsi iyo xikmad. Oo fama Ilaahayna waa kii lahaa: waman yu'ta alxikma, qofka xikmad la siiyana, faqad uutiya, waxaa la siiye uu helay, khayran kaiiran, khayr oo dhan ayuu helay. Oo qofka xakiim xikmadda lihi khayr oo dhanba kama maqno. Wamaa in xullat, kamay furminba, can ilghulaami, inankii dhallinyarta ahaa, alhaashimiya, ree Haashimaha, tamaa'imuhu, qardhaasyadiisii iyo xirsigiisii kamay furmin. Qardhaasi iyo xirsi toona ma xidhnayn ee laakiin waxay ka wadaan waa kinaayo Carabtu ay ka wadaan. Nacam, kolkuu ilmuhu yar koroba, uu yar koro, ilaanta marka hore khuraafaadka dadku waxay aaminsan ilmaha yar markuu yar yahay xirsiyaal iyo waxayna loo xidho, laakiin markuu iska yar weynaado waxaasoo dhan waa laga furaa. Marka tani Cabdillaahi binu Cabbaas radia allahu canhu xirsi iyo qardhaastoona ma xidhnayne, nacam, waxay ka tahay un kinaayo inuu kolkuu yar weynaaday uu koray, wa dakhala, uu gaadhay, sina tamyiis, wakhtigii kala garashada, waa 7 jir marka lagu amrayo salaadda inaa arday ilmaha yar la baro weeyaan, oo sina tamyiis, xataa ilaa uu laazama rasuulu llahi sala allahu alay slam. Sina tamyiis 7 jir markuu gaadhayba wuxuu noqday inuu nebiga calayhi salaatu salaam mar kasta la joogo, waayo fursadda in adeernimada waxaa u dheerayd inuu nebigu, maxay xaaskiisu ay ahayd habaryartii, oo nebigu wuxuu qabay Cabdilaahi binu Cabbaas, habaryartiina waxay ahayd ummahaat almu'miniin midkeed bay ka mid ahayd. Marka labada dhinacba qaraabuu kala ahaa. Mulaasamata, wuxuu laazimay nebiga calayhi salaatu wasalaam mulaasamata alcayn, ishu say u laasimto, biukhtihaa, isheeda kale. Labada indhood midna iminka halkaa ma eegayso, ta kalena berri ma eegayso, mar midaatay wax arkayaan, mar midaatay dhinac eegayaan. Markaas say labada indhood iskula socdaan ayuu isna nebiga ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa mulaasamat alcayni, ishu say u laasimto, liukhtihaa, isheeda kale walaasheeda. Fa kaana wuxuu ahaa yuciddu mid u diyaariyo lahu, rasuulka mid u diyaariya, maa'an, biyo, maaa wuduu'ihi, biyaha weysadiisa ayuu markasta u diyaarin jiray. Idaa hama, markuu doono, an yatawada'a, rasuulku markuu kasta uu arko isagoo doonaya inuu weysaysto, isagaa deg deg u kacayo oo u diyaarinaya nebiga. Wa yusalli, wuxuu ku tukan jiray, khalfahu, xaggiisa dambe, idaa waqafa lisalaat, nebigu markuu uu kaco salaadda inuu tukadan habeenkiina, isna xagga dambe ayuu ka joogsan jiray, uu la tukan jiray. Wayakuunu wuxuu ahaa radiifahu. Radiifka waxaa la yidhahdaa qofka faraska la fuushan qofka kale, amba faras ha noqoto, wixii aad fuushan tahay qofka xagga dambe kaala fuushane ayaa radiif la yidhaahdaa. Idaa cazama cala asafar, markuu safar galayo ama meel tegayo, Oo waa kii xadiidkii nebiga calayhi salatu salaam uu ka warinaye, yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaati uu lahaa, waa kii lahaa radiifka nebigaan ahaa oo faraska wixii uu fuushanaa baan la fuushanaa. Markaa nebiga calayhi salaatu salaam ayuuba radiifkiisa ahaa, maadaamuu mulaasim oo la ahaa, mar kastaba uu laazimayey, mar kastuu meel tegayna uu la socdayba, xataa qadaa ilaa uu noqday lahu nebiga ilaa uu u noqday ka dillihi, sida hadhkiisa oo kale. Hadhkaagu muu kaa hadhayaa? Waa maya. Marka Cabdillaahi binu Cabbaasna nebiga sida hadhkiisa oo kale uu noqday, xataa qadaa ilaa uu u noqday lahu nebiga ilaa uu u noqday ka dillihi, hadhkiisa oo kale uu yasiiru macahu uu soconayo annasaara, xaggii meeshuu u socdaba hadhkaasi uula socdo ayuu Cabdillaahina nebiga ula soconayey. Wayaduuru wuxuu la wareegayay fii falakihi wareegiisa kayfamaa daara, sida uu u wareego. Waa wuxuu ka qaaday ka soo qiyaas qaadanaya hadhku si uu ula wareego oo kolba dhinacaad u dhaqaaqdo uu kula socdo uu kula wareegayo ayuu isna sidaa oo kale u ahaa. Wa huwa xaaladaas fii kulli dalika arrinkaasoo dhan isagoo ku ah yaxmilu bayna janbayhi, wuxuu ku sitay labadiisa dhinac, labadiisa maxaa garbihiisa dhexdooda, qalban waaciyan, qalbi weelaysan oo wax walba oo maqlo xafidaya oo sida weelka wax walba ku dhaca qabanaya ayuu yuu maxayda ku sitay dhinacyadiisa Cabdilaahi. Wa dihnan saafiyan, iyo maskax saafiya, wa xaafidatan, iyo mid xafida, duunahaa oo iyadoo ka sokoy kulla aalaati tasjiili, wax walba oo wax sajilo wax lagu duubo, kamaraayadan iyo falaashyadan waxyaalahan oo dhan, yusbiyada wax oo dhan, wax lagu duubo oo dhan, kulla aalaati tasjiili alatii carafa alcasru alxadiid, iyadaa ka awood badnayd xaafidadiisu, iyadaa ka awood badnayd wax kastoo casrigeennan aan gaadhnay oo wax lagu duubo, tiisaa ka badnayd say wax u xafidaysay. Xadatha can nafsihi, Cabdillaahi baa naftiisa wuxuu yaa ka warramay, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, hama wuxuu doonay rasuulu llaahi salawaatu ullaahi calayhi wasalaamuh, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, nebiga Ilaahay baa wuxuu doonay bilwuduu'i daata maratin, waqtiyada ka mid ayuu inuu weysaysto ayuu doonay nebigu. Famaa asraca an cadadtu lahu almaa, maxaa ka degdeg badnaa inaan biyihii u diyaariyey. Fasura bimaa sanactu, nebiga waxa farax geliyey waxaanaan saan sameeyey oo degdega weysadaan ugu dhigay ayuu ku farxay. Walamaa wakhtigii hama uu doonay bisalaati inuu salaada tukado, ashaara ilaya, wuxuu ii ishaaray aniga an aqifa biizaa'ihi, garabkiisa inaan joogsado, oo laba qof kolkay tukanayaan imaamkii iyo qofka kale uu tujinayo waa inay isgarab joogsadaanoo ay maxay in yar kala dambeeyaan, faryarada uu kala sinaado. Fawaqaftu khalfahu, markaa nebigu wuxuu u tilmaamay inuu soo garab joogsado. Fawaqaftu khalfahu, xaggiisa dambe ayaan joogsaday buu yidhi. Falamaa wakhtigii intahat isalaatu, salaaddiisii nebigu markuu dhammaystay, maala calaya, oo dhinacayga ayuu u soo jeedsaday. Wa qaala wuxuu igu yidhi, maa manacaka, maxaa kuu diiday an takuuna biizaa'i ya Cabdallah, Cabdilaahi ow, maxaad ii soo garab joogsan weyday oo maxaa halkaa kuu diiday inaad soo garab joogsato? Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi, anta adigaa rasuulka Ilaahay ow ajallu ka weynaan badan fii cayni, ishaydaada yaa ka weynaan badan oo ishayda adaa ku weyn, waacazu oo ku sharaf leh min an uwaasiika yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow, ishayda ayaad ku weyn tahay waadna ka sharaf badan tahay inaan ku garab joogsado. Farafaca yadayhi ila asamaa, markuu hadalkaa Cabdilaahi ku hadlay ayuu nebigu gamcihiisii saray ugu qaaday dhinaca samada. Wa qaala wuxuu yidhi, allaahumma allahayow aatihi sii alxikmata, xikmad ilaahow inankan yar sii. Ilaahay nebigaa ugu ducaynaya, nebiguna waa mustajaabu ducaa. Waqad istajaaba, xaqiiqdii Ilaahayna wuu ajiibay dacwata nebiyihi, nebigiisa baryadiisii oo u baryey iyo ducadii u duceeyey Cabdilaahi, Ilaahayna wuu ajiibay. Fa aataa, Ilaahay wuxuu siiyey algulaama inankii yaraa alhaashimiya reer Bani Haashimaha min alxikmati xikmad maa faaqa wuxuu kaga badiyey bihi isagu asaatiina alxukamaa, kuwa waaweyn ee xikmadda lagu tilmaami jiray, ee dadkii hore xikmadda lagu tilmaami jiray amba kuwo la joogay wakhtigaas xikmad lagu tilmaami jiray ayuu ka hormaray oo ka sara maray oo uu ka xikmad badnaa. Walaa rayba, shakina male, fii annaka inaad adigu, walaa rayba wax shakiga kuma jiro, fii annaka adigu tawaddu inaad jeceshahay oo doonayso an taqifa inaad dul joogsato ood wax ka ogaato calaa suuratin min suwari xikmati Cabdillaahi bin Cabbaas, xikmadda uu Ilaahay siiyey mid ka mida inaad ogaato shaki kuma jiro inaad doonayso. Fa ilayka haddaba adigu hoo Hada almowqifa, dhacdadan tani a qaado, fa fiihi waxaa ku sugan dhexdiisa bacdun mima turiidu, waxaad doonayso qaar ka mida oo xikmaddii Cabdilaahi ka warramaysa ayaa ku sugan. Lama ictazala bacdu asxaabi Caliyin, nabi maxaa Cali bin Abi Taalib, markii Cumar iyo Cuthmaan la dilay, Cali ayaa khilaafada maxaa qabtay. Markaa dagaal dhex maray saxaabada dhexdooda oo maxaa Mucaawiye Cali dhex maray ayay kolkay taxkiimkii heshiiskii ayay dad badan oo saxaabadii kuwii Cali la socday ayaa ka cadhooday oo markaa ka baxay ciidankii Cali. Markaa lama ictazala, markii ay ka ictisaaleen, ay ka tageen bacdu asxaabi Caliyin, Caliy bn Abi Taalib ciidankiisii qaar ka mida markay ka tegeen, ay ka baxeen, wakhadaluuhu ay maxaa ay hoojiyeen fii nisaacihi, murankii iyo khilaafkii ka dhexeeyey maca Mucaawiya radia allahu canhuma, labadooduba waa laba saxaabiya, Ilaahay ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bin Cabbaas, Cabdillahi bin Cabbaas baa Cali wuxuu ku yidhi: "Idan lii, ii fasax aniga, yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, an aatiya alqowma, raggan kaa cadhooday ee kaa tegey inaan u imaado, u tago, wa ukallimahum, oon la hadlo dadkan maxayda ku khilaafay ee kaa tegey, inaan u tago oon la hadlo, ii fasax, buu yidhi. Fa qaala Cali baa wuxuu yidhi: "Innii anigu atakhawafu, waxaanu kaaga ka baqayaa, calayka minhum, iyaga ayaan kaaga cabsanayaa, inay wax ku yeelaan ayaan kaaga baqayaa. Fa qaala Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: "Kallaa, ha ka yaabin oo ha ka baqan waxaas, in sha Allahu, Ilaahay hadduu yidhahdo waxba ima yeelayaan." Uma intaa kadib dakhala calayhim, ciidankaas 24,000 bay ahaayeen Cali ka baxay. Markaa halkii ay fadhiyeen ayuu ugu tegey. Uma dakhala calayhim, markaa buu u galay. Falam yara qowman, maba aragba dad, qad weligii, ashaddu ka dadan ijtihaadan, ka ijtihaad badan, minhum iyagaas, fi lcibaadati. Dadka amiiru lmu'miniin Caliyi khilaafka kaga hor yimiday ee khawaarijta ahaa, muuba aragba Cabdilaahi weligii ma arag dad ka dadaal badan oo cibaadada kaga dadaal badan. Waa kii nebiguna lahaa qur-aankana sida aad u akhrinaysiin si ka badan bay u akhrinayaan, laakiin diinta sida leebku qaansada uga baxo ayay uga baxayaan. Marka wuxuu yidhi, wuxuu maba aragba, falam yara, muu arag, qowman, qolo, dad, qad weligii, ashaddu ijtihaadan, ka dadaal badan, minhum iyaga, fi lcibaadati, cibaada ahaan dad ka dadaal badan ma aragba weligii. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: "Marxaban bika, soo dhowow, ya bna Cabbaas, ina Cabbaasow, soo dhowow. Maa jaa'a bika, maxaa ku keenay oo doonaysaa?" Faqaala wuxuu yidhi Cabdilaahi: "Ji'tu uxadiثukum, waxaan u imida inaan inla hadlo oon inla hadlo." Qaala bacduhum, qaarkood baa yidhi: "Laa tuxadiثuuhu, war ha la hadlina." Wa qaala bacduhum, qaarna waxay yidhahdeen: "Qul, dhe waxaad doonayso oo ku hadal, nasmacu minka, waan kaa dhegaysanaynaye, bal waxaad la imatay ee doonayso ku hadal oo dheh. Faqaala wuxuu yidhi: "Akhbiruunii, waxaad ii sheegtaan, maa tanqimuuna, maxaad ku khilaafsantihiin ood ku diidan tihiin, calaa ibni cammi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka in adeerkii waxaad ku diidan tihiin, iyo wa zawji ibnatihi, gabadhii rasuulka odaygeedii xaaskiisi, xaaskeedii, wa awali man aamana bihi, iyo kii dhallinyarta ciyaalka kolka la yidhaahdo qofkii ugu hor rumeeyey nebiga calayhi salaatu salaam. Sifooyinkaa nin kale bal waxaad ku diidan tihiin ii sheega, buu yidhi, ood kaga hor imateen. Qaaluu: "Nanqimu calayhi halaata umuur, saddex arrimoodba waan kaga hor iman, waan kaga soo horjeednaa, waan ku haysanaa, bay yidhaaheen. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi: "Wamaa hiya, maxay tahay arrimahaas aad sheegaysiin aad ku haysatiin?" Qaaluu waxay yidhahdeen: "Awaluhaa, ta koobaad, annahu xakama arijaala fii diin illaah, wuxuu xakam ka dhigtay oo dad wax inay wax kala garsoorayaal ka dhigtay rag, diinta Ilaahay buu dad uga dhigtay inay kala garsooraan. Nacam, say uu kitaabka isagoo hadlayo ayay leeyihiin rag dad maxaa loogu diray kala garsooro oo dadka kala heshiisiiya. Abu Muusa Alashcariy oo ka socday dhinaca Cali iyo Camr bin Caas oo dhinaca Mucaawiye ka socday ayaa garta u kala qaadaya baahayd. Marka waxay yidhaahdeen waxa ugu horreeyaan ku haysanaa inuu isagu ka raalli noqday rag inuu ka dhigtay garsoorayaal diinta Ilaahay uga dhigtay. Ta labaadeen ku haysana waa haaniha annahu qaatala Caaisha wa Mucaawiya, Caaisha bintu Abi Bakr um lmu'miniin Iyo Mucaawiye ayuu la dagaalamay. Walam ya'khud, mana qaadan markuu la dagaalamay, khanaa'ima walaa sabaaya, xoolana kamuu soo qaadan, dadna kamuu soo qafaalan dagaalka uu la galay Caaisha iyo Mucaawiyo. Oo waxay doonayeen markay dagaalka uu dhex galo, sidii gaalada marka lala dagaalamo, inuu khanaa'im xoolahana ka soo qaato, dadka uu qabsadana uu soo qaato, uu soo qafaasho. Wa haaliuhaa, ta saddexaad aan ku haysana inaan kaga hor imanayna, annahu isagu waxa weeyaan maxaa wuxuu ka masaxay can nafsihi, naftiisa, laqaba amiir almu'miniin, amiir almu'miniina laqabkaas ayuu iska masaxay, maca ana almuslimiina qad baayacuuhu, dadku iyagoo maxay la mubaayacooday, wa amaruuhu, amiirna ka dhigtay. Faqaala Cabdillaahi baa wuxuu yidhi, markay saddexdaa sheegteen, saddexdaa arrimood inay ku haystaan Caliga kaga hor joogaan, kaga hor yimaadeen, inuu raggiina rag ka dhigtay maxay dad kala xakuma diinta Ilaahay, inuu Caayisho Mucaawiye markuu la dagaalamay khaniimiyo waxba ka qaadanayo, inuu ta saddexaadna magaciisa uu ka masaxay amiir almu'miniin oo uu Cali keliyata isticmaalay, ayaan saddexdaa baan kaga hor imanay bay yidhahan. Faqaala wuxuu yidhi Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ka warrama, in asmactukum, haddaan idinka maqashiiyo oon idinka tusiyo, min kitaab illaah, kitaabka Ilaahay, waxadadtukum, oon idinka warramo, min xadiidi rasuuli illahi sala allah alay slam, maa laa tunkiruunahu, waxaydaan diidaynin. Haddaan arrimahan aad ku haysatiin saddexdaaba kitaabka Ilaahay iyo xadiiska rasuulka dhexdiisa, dhacdooyinka rasuulka dhexdeeda idinka tusiyo, bal ka warrama waxaydaan diidayn. Afatarjicuuna camaa antum fiihi, ma ka soo noqonaysiin waxaan aad ku jirtiin oo khilaafka ma joojinaysiin? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, haa bay yidhahdeen, waan ka soo noqonaynaa haddaad saa haddaad naga dhex tusin. Qaala wuxuu yidhi: amaa qowlukum, hadalkiinna koowaad, innahu xakama arijaala, wuxuu xakam ka dhigtay oo xukunkii u dhiibay rag, fii diin illahi, diinta Ilaahay, faallahu subxaanahu wa tacaala yaquulu, Ilaahay baa kitaabkiisa kule buu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay iyo kuwii Alle iyo rasuulkaba rumeeyow ee iimaanka laga helow, laa taqtuluu sayda, ugaadha ha ugaadhsanina oo hallaynina ugaadha, wa antum xurum, idinkoo muxrimiina oo xashka amba cumro ku socda ha dilina. Mar haddaad muxrimiin tihiin, sayidka berriga ugaadha maxayda berriga dhulka dul joogta ha dilina. Waman qatalahu, qofkii ay ka dhacday ee dilka la yimaadana oo minkum idinkayna ka mid ahna, mutacamidan, isagoo u kasayna, fajazaa'uhu midlu maa qatala, waxa ku waajiba inuu bixiyo wax waxa uu dilay lamida oo u dhigma, min annacimi, oo nimcooleyda xoolaha dadku ay dhaqmaana wax uga dhigma inaa laga bixiyo, mid wan loo bixiyo, mid geel loo bixiyo, mid adhi loo bixiyaba, nacam, wax la dhigma dad ayuu amray Ilaahay. Yaxkumu bihi, waxaana xukmin haya waxaas oo u fadhiisanaya, dawaa cadlin minkum, laba cadaaladda lagu yaqaano oo idinkayna ka mid a. Bakaylo la dilay ama sagaaro la dilay, hadduuba Ilaahay yidhi u saara dad maxay laba inin ka mid oo cadaalad lehoo xukuma oo waxay u qalmaan oo u dhigmaan sheega hadduu yidhi, bal ka warrama buu yidhi taas hadduuba waa xayawaan la dilay. Anshudukum, waxaan idinku dhaariyey Allah, Ilaahay baan idinku dhaariyey, afa xukma arijaali, ma xukunka ragga, fii xaqni dimaa'ihim, dhiigga muslimiinta in lagu kala badbaadiyo, wa anfusihim, iyo naftafayaashooda inaa lagu badbaadiyo, wa salaaxi daati baynihim, iyo dhexdooda inaa heshiis laga geliyo, laga rido, axaqun, miyaa xaqnimo mudan, am xukmuhum fii arnabin, inay bakaylo wax u xakumaan, hamanuhaa rubcu dirham, oo lacagteeduba tahay, qiimaheeduba tahay dirham afar loo qaybiyey qaybtii? Ma waxa xaqnimo leh inaad dad loo saaro dadka kala xakumo oo dhiiggooda badbaadiyo, nafafyaashooda badbaadiya oo maxay dhexdooda heshiis ka rida, inaa rag loo saaro ayaa mudan, mise inaa bakaylo la dilay dad loo saaraa mudan buu ku yidhi. Faqaaluu bal fii xaqni dimaa'i almuslimiina, waxaa xaq mudan inaa dad loo saaro dhiigga muslimiinta si loo badbaadin lahaa, wa salaaxi daati baynihim, iyo dhexdoodana heshiis looga ridi lahaa. Faqaala: akharajnaa min haadihi, taa arrinkaa ma dhammaynay, waxaa taas u horraysa ma dhammaynay buu yidhi. Faqaaluu: allaahuma nacam, haa bay yidhahdeen, waa dhammaynay, taa waan ka gudubnay. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi baa yidhi: wa amaa qowlukum, qowlkiinna ah, ina Caliyan, Cali, qaatala, wuxuu la dagaalamay, qaatala, wuu dagaalamay, walam yasbi kamaa sabaa rasuulu llahi sala allah alay slam, waxbana ma soo qafaalan siduu rasuulku u soo qafaalan jiray. Afa kuntum, waxaad ahaydeen, turiiduuna, kuwa doonaya miyaad ahaydeen, an tasbuu, inaad soo qafaalatiin, Ummukum, hooyadiin Caaisha oo Caaisha ah, wa tastaxilluuha, ood bannaanaysatiin oo xalaashatiin, kamaa tustaxallu sabaaya, dadkan dumarka lasoo qafaashay, addoommada lasoo qaato, miyaad doonayseen inaad usoo qafaalatiin hooyadiin ood u xalaashatiin? Fain qultum, haddaad tidhaahdiin nacam, haddaad haa tidhaahdiin buu yidhi, faqad kafartum, waad gaalowdeen. Oo haddaad tidhaahdeen Caasho inaan qafaalanno oon xalaashanno oon addoon ka dhiganaan doonaynay, waad ku gaalowdeen buu yidhi arrinkaas. Wain qultum, haddaad tidhaahdiin inaha laysat min biummikum, haddaad tidhahdeen hooyo nooma ahana, kafartum aydan, taana waad ku gaaloobaysiin. Labada arrinba, haddaad tidhahdiin Caayisho inaan soo qabsanno oon addoonsanno oon xalaashanno oon yaan doonaynay, waad ku gaaloobaysiin. Haddaad tidhahdiinna hooyadana ma ahinna, kaana waad ku gaaloobaysiin buu yidhi. Faallaahu, Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala, yaquulu: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebiga ayaa uga awlaysan oo uga mudnaan badan mu'miniinta nafafyaashooda. Wa aswaajuhu, dumarkiisuna, xaasaskiisuna, ummahaatuhum, waa hooyooyinkii mu'miniinta. Ilaahay baa saa leh, ma Ilaahay baad beeninaysan markaas? Fakhtaaruu, doon haddaba kala doorta buu yidhi, lianfusikum maa shi'tum, wixii aad doonaysiin naftiina u doorta. Amba dhahada Caaisha hooyo nooma ahin, amba waan soo qafaalanaynaa, bal waxaad doontiin dhahaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: akhrajnaa min hadihi aydan, arrin taana ma ka gudubnay? Qaaluu: allahuma nacam, haa bay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi: wa amaa qowlukum, hadalkiina ah ina Caliyan qad maxaa, Cali wuxuu ka masaxay, can nafsihi laqaba imrati almuslimiin, amiirnimadii ayuu magaciisa ka masaxuu ka reebay aad tidhaahdeen, fa ina rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay baa xiina dalaba min almushrikiina yowma alxudaybiya, sulxu lxudaybiya, markii nebiga calayh salatu salaam uu qoray oo heshiiska qorayey, ayaa wuxuu an yaktubuu fi sulxi aladii caqadahu macahum, markii sulxiga la qorayey ayaa wuxuu qoray: hada maa qadaa, arrinkan waxa weeyaan waxay ku heshiiyeen calayhi Muxamedun, arrinkan Nebi Moxamed rasuulullah, rasuulka Ilaahay ah, ayaa waxay ku heshiiyeen buu ku qoray. Faqaaluu waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen, raggii Quraysh ka socday baa waxay yidhahdeen: low kunnaa, haddaan nahay, nu'minu annaka rasuul Allah, haddaan rasuulka Ilaahay aan aaminsannahay, aan rumaysannahay inaad tahay, maa sadadnaaka can ilbeyt, Kacbada Ilaahayba kaamaan hor joogsaneen. Haddaan rumaynayna inaad rasuulka Ilaahay tahay, Kacbada Ilaahayba kaamaan hor joogsaneen oo halkanba heshiisba kama dhaceenba ee Kacbada waad iska gali lahayd. Walaa qaatalnaaka, kulamaanaan dagaalaneenna oo dagaalanamo dhexmareenba. Walaakin, hase yeeshee, uktub, waxaad ku qortaa Moxamed bin Cabdilaahi, annaku Moxamed bin Cabdilaahi baan kuu naqaanaaye, intaa ku qor bay yidhahdeen. Fanazala cinda dalabihim, rasuulku uu ka yeelo waxay doonayeen ayuu ugu qoray. Wa huwa yaquulu, isagoo rasuulka uu weliba leh: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii la rasuulullah, rasuulka Ilaahay baan ahay, wain kadabtumuuni, haddaaba i beenisaan, iba beeniyo, anuu rasuulka Ilaahay baan ahay. Isagoo sidaa ku qowlaya ayuu haddana yeelay waxay doonayeen oo ka masaxay. Fahal kharajna min haadihi? Yacni macali baa amiir mu'miniin inuu iska masaxo ay dhib ku tahay? Nebi Maxamed baa rasuulullahi iska masaxay markii heshiiska la gelaye, mar rasuulku ka fiican yahay markaa Cali baa meesha taalla. Faqaala: fahal kharajna min hadihi? Taana ma dhammaynay buu yidhi. Qaaluu: allahuma nacam, haa. Wa kaana min hamrati hada alliqaa, kulankaas dhex maray isagii raggaas ee khawaarijta ahaa wuxuu ahaa midhaheedu wuxuu noqday wamaa adharahu fiihi Cabdullaahi bin Cabaas min xikmatin, xikmad uu ka muujiyey halkaa, baaliqatin oo xeel dheer, wa xujatin daamiqa, iyo caddayn daamiqa oo wax jebinaysa oo dhex maraysa, an caada minhum 20,000 ilaa sufuufi Caliy, inay 20,000 ay dib u soo noqdeen oo ciidamadii muslimiinta ku soo noqdeen ayay noqdeen, oo 24kii 20 baa dib u soo noqoto xaqii qaadatay. Wa asara, waxaa ku adkaysta oo kusii joogay 4000, 4000, calaa khusuumatihim, murankoodii iyo doodoodii 4000 baa kusii ekaatay. Lahu cinaadan, iyagoo madaxadayg, wa icraadan can alxaq, iyo xaqa iyagoo iska diidaya ayay ka ahayd, ee xaq doonis kama ahayn kuwaasi, madaxadayg iyo xaqa ay diidanaayeen oo ka jeedsanaayeen bay ka ahayd. Marka 4000 baa kaga hadhay. Taasi waxayna tusinaysaa xikmadda uu Ilaahay siiyey Cabdillaahi bin Cabaas radi allahu canhu. Waqad salaka alfataa, wuxuu maray dariiq maxayda inankii Cabdillaahi bin Cabaas ila alcilmi, cilmigan uu helay oo aan odhanay waa caalimkii ummadda Nebi Maxamed, amba waa baddii cilmiga ummadda Nebi Maxamed aan ku tilmaannay. Wuxuu u maray kulla sabiilin, dariiq kasta oo cilmi lagu kasbanayaba uu u maray. Wabadala, wuxuu u bixiyey, min ajli taxsiilihi, inuu cilmi helo, Kulla juhdin, dadaal kasta oo cilmi lagu bixiyana wuu bixiyey. Faqad dalla, wuxuu ahaaday, yanhalu, ku ka qaadanaya, min maciina rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Hal rasuulka inuu cilmiga ka kasbado ayuu ka bilaabay oo halkaabuu ka qaadan jiray. Mamtadad bihi alxayaatu, intii nebigu uu noolaa, waayo dhow waaba dhowr sano, 7 jir markuu hadduu kolku ku caqliyaysto ku 7 jir, 13 jirna uu ku dhintay. Falamaa laxiqa rasuulu lkariim, rasuulkii sharafta badnaa markuu uu dhintayna, bijiwaari rabbihi, rabbigiisa dhinaciisa kolkuu u wareegayna, itajaha, wuxuu u jeedsaday ilaa baqiyati albaaqiya, intii hadhsanayd min culamaa'i saxaaba, saxaabada rasuulka Ilaahay culimmadiisii ee waaweynayd ayuu u jeedsaday. Wadafiqa, wuxuu gudagalay, yaakhudu minhum, inuu iyaga ka qaato, wayatalaqaa, inuu kala kulmo, min canhum, xaggooda inuu cilmiga ka qaato oo ka kasbado ayuu bilaabay. Xadatha can nafsihi, naftiisa ayuu ka sheekeeyey. Qaala, wuxuu yidhi: kaana idaa balaganii, wuxuu ahaa haddii ay soo gaadho, alxadiidu cinda rajulin, nin mid ka mid a hadday iga soo gaadho, min asaxaabati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, haddii ay iga soo gaadho nin saxaabada rasuul ka mida inaan xadiisuu hayo uu nebiga ka maqlay, aataytu, waxaan u iman jiray, baaba beytihi, ilbaabka caqalkiisa, fii waqti qayluulatihi, wakhtiga uu seexanayo, intuu qadeeyo uu yar seexanayo, qayluulada qaadanayo ayaan iman jiray buu yidhi ilbaabkiisa hortiisa. Watawasadtu, waxaan barkan jiray oon dhigan jiray, ridaa'i, go'ayga ayaan ilbaabka hor dhigan jiray, cinda catabati daarihi, catabadda aqalkiisa. Catabadda waa meesha yar jaranjarta yar laga soo garo ayaan maxay go' dhigan jiray. Fayasfii, waxaa igu kicinaysa, calaya ariixu, dabaysha, min aturaabi maa yasfi, dabaysha ayaa siigadan igu kicinaysay buu yidhi. Waayo Madiina meeshaas ciiddaa ayay, ciiddaas ayay dabaysha ku kicinaysay. Walow shi'tu, haddii aan dooni lahaa oon jeclaan lahaa, an astaadina, inaan idan weydiisto, calayhi, saxaabigan, la adina lii, haddaan u baahanahay inaan ku qaraaco oo inuu ii idno inaan caqalka soo galana wuu ii fasixi lahaa. Laakiin wuxuu doonayaa inuu tusiyo sida uu cilmiga ugu sharfinayo, waayo cilmiga waa loo yimaadaa, waa lagu dadaalaa, cilmigu isagu kuuma yimaado. Haddaad adigu, waxaa la yidhahdaa, kolka adugu wakhtigaaga oo dhan siiso ayuu in yaroo ka mida ku siiya. Laakiin saan inaku doonayno inaan inta ugu yar wakhtigeena inaan siino, cilmi badanna helo, waa waxaan dhici karayn. Markaa Cabdillahi wuxuu yidhi: sida ayaan samayn jiray, haddii anigu aan doono inaan u qaraaco oo istidaan dalbadana wuu ii fasixi karayey. Wainamaa, hase yeeshee, kuntu, waxaan ahaa, afcalu daalika, arrinkaa waxaan u samaynayay, liatiiba nafsahu, naftiisa si aan wanaag maxaa u jacaylgeliyo oo u dareensiiyo inaan cilmigan u baahanahay. Faidaa kharaja, markuu soo baxo, min beyti, caqalkiisa, ra'aanii, uu i arko, calaa hadihi alxaal, xaaladaan ku suganahay iyo meeshaad siigadan jiifa markuu arko, qaala, wuxuu odhan jiray, wa qaala, uu yidhaahdo: yabna cammi rasuulillaah, in adeerki rasuulka Ilaahay in adeerkiyow, maa jaa'a bika, maxaa ku keenay? Hallaa arsalta ilaya faatiyaka, miyaad anigiisoo ila soo hadashid, anaa kuu iman lahaaye. Faaquulu, waxaan ku odhan jiray buu yidhi markay saa igu yidhaahdiin: ana axaqu bilmajii, anaa u xaq mudan inaan u yimaado, ilayka, xaqaaga, inaan anigu kuu yimaado anaa u xaqle. Falcilmu yu'taa, cilmiga waa loo yimaadaa, walaa ya'tii, cilmigu ma yimaado. Cilmiga waa loo yimaadaa, waa la doonaa, ee cilmigu kuuma yimaado. Uma asaluhu, intaa kadib waxaan weydiinayey, can ilxadiidi, xadiidka aan uga baahnaa. Wakamaa kaana Ibnu Cabaas yadullu nafsahu, yudilu nafsahu, naftiisa uu dullayn jiray, fii talabi alcilmi, cilmiga doonisteeda, faqad kaana yuclii min qadri alculamaa, culammada suu naftiisa ugu dullaynayay kolkuu dalabka cilmiga dalbayo ayuu weynayn jiray, uu sare u qaadi jiray culummada uu cilmiga ka qaadanaya qadrigooda. Fahaa huwa daa Zayd bin Thaabit, saxaabigaas Zayd bin Thaabit oo kaatib alwaxyi, kutaabtii dadkii waxyiga qori jiray ahaa, wa ra'su ahli lmadiina, iyo reer Madiinana madaxdoodii ahaa, fi lqadaa, kolka qadaaga iyo xukunka la iskala xukumaya qadaaga iyo walfiqi iyo fiqiga, waalqiraa'ati iyo akhrista, waalfaraa'idi, nin caalim ahoo qadaaga iyo fiqiga iyo qiraa'ada iyo faraa'idkaba iyo maxay ku takhasuso cilmula buu ahaa. Yahimu birukuubi daabatihi, marka uu saxaabigaasi inuu daabadiisa, faraskiisa fuulo uu doono, Fayaqifu waxaa joogsan jiray alfata alhaashimiyu, inankii reer Qureysheed, reer Haashim, reer Bani Haashim ahaa, Cabdillaahi bnu Cabbaas ayaa hor joogsanay bayna yadayhi, saxaabiga ayuu hor joogsan jiray, waqfata alcabdi bayna yaday mowlaahu, sida addoonku u hor joogsado odaygan sayidkiisa ah ayuu isku hor joojin jiray saxaabigaas. Oo maadaama uu saxaabigan yahay Zayd binu Thaabit caalim min culamaa'i saxaaba uu yahay, Cabdilaahi sida addoonka oo kale ayuu iskugu hoos dhigayey, uu hor joogsani jiray isagoo caalimka weydiinaya. Wayumsiku wuxuu qaban jiray lahu isaga rikaabahu, maxayda koorihiisa ayuu qaban jiray. Wayaahudu wuxuu qaban jiray bizimaami daabatihi, hogaanka waxan uu fuulayo ayuu u qaban jiray. Faqaala lahu Zayd, Zayd baa wuxuu ka yidhi: dacanka yaa ibna cami rasuulillaah, rasuulka in adeerkiyow, waxaan iska daa, maxay koorahan iyo maxay hoggaankan aad qabanaysa iska daa. Faqaala Ibnu Cabbaas, Cabdillaahi baa ugu jawaabay: haakada umirnaa, sidaa ayaa nala amray, an nafcala biculamaa'ina, culammadayda inaan saa u sharfino ayaa nala amray buu yidhi. Faqaala lahu Zayd, Zayd baa yidhi: arini yadak, gacantaada bali tusi. Faakhraja lahu Ibnu Cabbaas yadahu, Cabdillaahi baa gacantiisa u soo fidiyey oo tusiyey. Famaala calayhi, waxaa ku foorarsaday Zayd. Wa qabalahaa, isna wuu dhunkaday. Wa qaala wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasaa umirnaa nala amray an nafcala biahli beyti nabiyina sala allahu calayh wasalam. Annakana haddii adiga lagu amray culummada inaad sidaa u sharfiso, annakana waxaa nala amray inaan sidaa u dhunkanno oon u sharfinno ahlu beytka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waqad daaba, wuxuu ka caado dhigtay Ibnu Cabaas calaa talabi alcilmi, cilmiga doonisteeda ayuu caado ka dhigtay, xataa balaqa fiihi, ilaa uu ka gaadhay cilmigaas mablaqan, meel laga gaadho, adhasha alfuxuula, ragga geesiyaasha waaweyn ilaa meel uu ka yaabisay ayuu cilmiga ka gaadhay. Faqaala fiihi Masruuq bin Alajdac, ninkaas taabiga ayaa wuxuu yidhi, axadu kibaar taabiciin, oo dadkii kuwii waaweynaaye taabiciinta ka mid a: kuntu waxaan ahaa idaa ra'aytu Ibna Cabbaas, kolkaan arko Cabdillahi bn Cabbaas, qultu waxaan odhan jiray: ajmalu nnaas, ninkii qofka dadka ugu qurux badnaa. Faidaa nadaqa, waxaad odhan jirtay, nacam, waxaan odhan jiray kolkaan arko araggiisa waa qofkii dadka ugu qurux badnaa. Faidaa nadaqa, kolkuu hadlana, qultu waxaan odhan jiray: afsaxu nnaas, waa ninka dadka ugu maxay hadal karaanka ah ee hadalka ugu hadal karaansan. Waidaa taxadaa, fasaaxadiisana. Waidaa taxadaa, qultu waxaan odhan jiray hadduu sheekeeyana: aclamu nnaas, waa ka dadka ugu cilmi badan. Kolkuu hadlo hadalkiisa waxaad odhan jiray ninkan waa qof fasaaxadiis iyo maxay dadka ugu fasaaxad badan. Hadduu sheekeeyana waxaad odhanaysay waa ninka dadka ugu cilmi badan. Walamaa iktamala libni Cabbaas, markay u buuxsantay Ibnu Cabbaas maa damaxa ilayhi, wixii uu doonay, min alcilmi ee cilmi ah, taxawala wuxuu u wareegay ilaa mucallimin, mucallim buu noqday. Markuu ardaynimadii ka soo buuxsamtay, ka soo buuxsaday cilmi, wuxuu isku bedelay mucallin inuu noqday, yucallimu nnaasa, dadka inuu baro wax. Fa asbaxa wuxuu noqday beytuhu, caqalkiisu, jaamicatan lilmuslimiina, jaamicad muslimiintu ay wax ka bartaan buu noqday. Nacam, haa, asbaxa wuxuu noqday jaamicatan bikulli ma tacniihi hadihi alkalima, waxa ay kelmadda jaamicad kolka la yidhahdo waxay xambaarsan tahay ayay caqalkiisu ayuu ahaa. Fii casrina alxadiid, wakhtigeennanaan joogno, waxa jaamacad la yidhaahdo waxay xambaarsan tahay oo dhan ayuu caqalka Cabdilaahi ahaa. Wa kullu maa bayna jaamicati Ibni Cabbaas, jaamicadda Cabdillahi bni Cabbaas iyo wa jaamicatina min farqin, waxa u dhexeeya farqiga labadeena labadaa jaamacadood, jaamicadda wakhtigeennan iyo jaamicadda Cabdillahi caqalkiisa ka dhex sameeye, waxa u dhexeeya huwa ana jaamicaat alyowm, jaamicadaha maanta jira, yaxshudu fiiha casharaat alasaadithati, macallimiin badan oo tobanaayo macallin buu keenayaa, wa axyaanan almi'aat, boqollo boqolaalo ay kolkolka qaarkood ay gaadhaanba macallimiinta ka shaqeeya meeshaas. Ama jaamicatu Ibn Cabaas, jaamicadda Cabdillahi bn Cabaas iyaduse, faqad qaamat calaa aktaafi ustaadin waaxid, waxay ku kacday garbaha iyo dadaalka macallin keliyeeta, wa huwa Ibn Cabaas nafsuhu, Cabdillahi bn Cabaas ayaana ayuu ahaa macallinkaas ay jaamicaddiisi ku socday. Rawaa axadu asxaabihi, wuxuu ka wariyey mid ka mida asxaabtiisii, qaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu min Ibni Cabbaas majlisan, waxaan ku arkay Cabdillahi bn Cabbaas meel fadhiya, low ana jamiica Qurayshin, Quraysh oo dhan haddii la isku geeyo, iftakhar, hadday Quraysh oo dhan iftakharad ay ku faanto bihi isaga, lakaana laha mafkharatan. Kolka Quraysh oo dhan hadday wax kale ku faani waayeen oo Cabdillaahi bin Cabbaas keliyata ku faanaan, wuu u noqon lahaa qofay ku faanaan, nacam, cilmigiisa iyo qadrigiisa, sharaftiisa.
Faqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, annaasa dadka ijtamacuu iyagoo ku soo ururay fi turuqi almuwaadiyati ilaa beytihi, dariiqyadii caqalkiisa imanaya oo dhan ayay ku soo urureen, xataa daaqat bihim, ilaa ay dariiqyadii ku wala cidhiidhiyantay. Caqalkiisa wixii dariiqa oo imanaya oo dhan ayay dadkii ku soo urureen, dariiqii baa qaadi waayo cidhiidhi ku noqday. Wasaduuha fii wujuuhi nnaas, dadkii kale marayena way mari kari waayeenba, nacam, dadka meesha sugaya badnidadeeda awgeed. Fadakhaltu calayhi, waan u soo galay buu yidhi Cabdillahi baan u soo galay, wa akhbartuhu biixtishaadi innaas, dadka kulankooda iyo isku ururka ay isku soo urureen baan u sheegay buu yidhi, calaa baabihi, ilbaabkiisa inay ku soo urureen. Faqaala dac lii wudu'an, weysay keen buu yidhi. Fatawada'a wajalas, wuu weysaystay una fadhiistay. Wa qaala wuxuu yidhi: ukhruj, u bax, bax, waqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, man kaana yuriidu an yas'ala, qofka doonaya inuu weydiiyo, can alqur'aani, qur'aanka, wa xuruufihi, xuruuftiisa, falyadkhul. Qur'aan iyo wixii ku saabsan qofka doonaya inuu wax ka weydiiyo ha soo galo. Fakharajtu faqultu lahum fadakhaluu, waan u baxay, waxa hadalkii baan ku idhi buu yidhi, soo gala dadkii u baahnaa qur-aanka iyo wixii ku saabsanow. Fadakhaluu, way soo galeen, xataa mala'a albeyt, ilaa uu caqalkii buuxsamay, waalxujratu, iyo daaradii bannaankiiba. Famaa sa'aluuhu can shayin, waxba may weydiinin, ilaa akhbarahum bihi, hadday wax weydiiyaan wuu uga jawaabayo un. Wazaadahum, wuxuu ugu siyaadiyey, mithlu maa sa'aluu canhu waakthara, wixii ay weydiiyeen iyo wax ka badanba wuu ugu jawaabayey. Uma qaala lahum, intaa kadib wuxuu ku yidhi: afsixuu ariiqa liikhwaanikum, haddaad idinku dhammaysateen baahidiinnii u banneeya oo maxay meesha walaalihiinna kale. Fakharajuu, kuwaas way baxayeen. Uma qaala lii, intaa kadib wuxuu igu yidhi: ukhruj, u bax, faqul, waxaa tidhaha, man araada an yas'ala, qofka doonaya inuu weydiiyo, can tafsiiri alqur'aani, qur-aanka tafsiirkiisa, wa taawiilihi, iyo maxay macnayntiisa, taawiishiisa, falyadkhul, ha soo galo. Fakharajtu faqultu lahum, waan u baxay dadkii oo saa baan ku idhi. Fadakhaluu xataa mala'u lbeyta walxujrata, caqalkii iyo hareerihiisiiba ilaa ay buuxiyeen dadkii soo galeen. Famaa sa'aluuhu, wax may weydiin, can shayin ilaa akhbarahum bihi, iyo uga warramayo uga jawaabaya hadday waxay weydiiyaanba. Wazaadahum, wuxuu u ziyaadiyey, mithlu maa sa'aluu canhu wa akthara, wixii ay weydiiyeen iyo wax ka badanba uu ugu jawaabi jiray. Uma qaala lahum, intaa kadibna wuxuu ku yidhi: afsixuu ariiqa liikhwaanikum, walaalihiin u banneeya dariiqa. Fakharajuu, way baxeen. In sha Allah habeen dambe ayaan intaa ku biirsanayna haddii la idhahdo.